Xarunta Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS waxaa ka qabsoomay munaasabad loogu magacdaray Maalinta Ciyaartoyda Soomaaliyeed, Somali Athletics Day. Munaasabadan oo xuskeedu uu ahaa markii shanaad ee lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho, markii ugu horreysay la bilaabana waxay 2014-kii. Waxaa goobjoog ahaa ciyaartoyda ka kala socota dhammaan xiriirada kala duwan ee hoos yimaada dalada Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa madasha goobjoog ahaa madax kale oo ka tirsan Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS. Hadalkii ugu horreeyay ee ciyaartoyda munaasabadda markaasi lagu xusayay waxaa qaatay xogayaha ururka ay ku mideysan yihiin ciyaartoyda Soomaaliyeed, iyadoo markaasi uu halkaasi ku sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka madashan iyo in lasoo qabaqaabiyo madal ceenkani oo kale ah. Wuxuu mustaqbalka dhow sheegay inuu rajeynayo in la gaarsiiyo munaasabadahan oo kale guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaan halkan isugu nimaadno xarunta Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, taasoo aan ugu talagalnay inaan ku xusno maalinta cayaartooyda Soomaaliyeed, inaan ku xusno maalinta gaarka oo ay leeyihiin iyagu, kuna dabaaldegaan kuna soo bandhigaan waxyaabaha ay danaynayaan oo maskaxdooda, dreamkooda mustaqbalka ku jira. Munaasabaddan waxay soo socotay muddo sannado ah oo aan ugu talagalnay inaan runtii maalin maalmaha ka mid a aan aragno heerkan iyadoo gaartay. Saxaafadda heerkan ka soo qayb galana runtii waxaan siinaynaa mudnaan gaara aan siinaynaa, annaga oo hore aanan u arkin in heerkan oo kale loo agaasimo, ayna keenayso marxalad badan oo runtii waddanku soo maray, ay keenayso in maanta guul fiican laga gaaray in halkan xarunteenna Somali Olympic Committee aanu ku dhiganno munaasabadan. Dhalinyarada runtii wax badan oo waqtiga ayay geliyeen inay ka soo qayb galaan oo ay wadaan in maanta oo kale ay suuro gasho. Muddo 5 sano ayay socotaa hirgelinta maalinta cayaartooyda oo la xusayo, oo Somali Olympic Committee ay hogaaminayso, ururkan uu ka yahay fududeeye, hawshan ayadaa mas-uulna ka yahay. Marka ma lagu soo koobi karo munaasabadan in halkan lagu xuso oo keliya. Waxaan rajaynaynaa inaan kala gaarsiin doono dhammaanba hay-adaha isboortiga, stateska iyo meelaha kale ee muhiimka u ah in lagu xuso. Rajada aan ka qabno waaye waa bilow fiican. Waktiga hadda ayaana siiyey fursaddan iyo xaruntan aan leenahay oo aan ugu talagalnay sidaan rabno inaan ugu maamulo karno. Waxaan rajaynaynaa inaan sii gaarsiino meelo badan, mudnaanteeda ayayna leedahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS oo hadal kooban goobta ka sheegtay waxay sheegtay in qabsoomidda munaasabadan ay danaha ciyaartooyda looga hadlay ay tahay mid ay si weyn ay usoo dhaweynayaan. Doctoreso Faadumo Cali Nuur waxay u ballan qaaday ciyaartooyda Soomaaliyeed in gacan waxtar leh ay ka heli doonaan Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galnay maalintii lagu xusaaye Athlete Commission ama danaha ciyaartooyda. Waxaa ani markii ugu horreysan kasoo qayb galo, markee badanaa waa maqnaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan joogno xarun annaga aan iska leenahay oo aan dhisanay oo Somali National Olympic Committee ay dhistay. Waqti badan iyo juhdi badanaa la geliyey. Mahad ha ka gaarto madaxda, xogeyaha guud, guddoomiyaha iyo komitihii kaleeto oo ka qayb qaatay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in intaanoo dhalinyaro ah ay u suura gashay inay 5-tii sano hadda soo socotay ay soo wadeen, annagana aan ahayn dadkii gadaal ka taagnaa, Xasan uu ka yahay guddoomiye. Marka munaasabadan kuwo lamid ahna horey way usoo dhaceen. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan fidino oon gobolada iyo dalka dacaladiisa dhan gaarsiino, min degmo ilaa iyo tuulo ilaa gobol. Wadanka sida la sheegay dhallinyara 75% ka ah. Marka waa inay helaan fursadoodii isboorti, fursadoodii, maxaa la dhihi jiray, ciyaartooynimo. Kulligeen ciyaartooyaan soo wada ahayn, dhallinyaraana soo wada ahayn, laakiin waxaan kusoo aadnay waqti wadanka xaaladda hadda uu ku sugan yahay uu ka fiicnaa, laakiin way naga fursad badan yihiinoo dadkii oo ilbaxay, iyadoo la helay xarumo iyo garoomo iyo qalab lagu fidin karo barnaamijkooda iyo aragtidooda ayay haystaan. Iyaga dhinacaas ay nooga nasiib badan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa say u bilaabatay inay ahaato oo inaa kasii horumarto ma ogi inayna kasoo dibdhicin.
Xiriiro badan oo dalka ka jira waxay hoos yimaadaan Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, waxaana tani ka mid tahay maalmaha loo asteeyey maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed ee loogu magacdaray Somali Athletics Day.